TV. Filimkan waxaa loo tarjumay Dreamnet TV.
Guushaada darteeda waa inaad u qubaysataa. Tallaabo walba oo aad qaaddana dhanka hadafkaada waa inaad u qaaddaa. Mar walbana dhiiranaan iyo taxaddar waa inaad lahaataa. Ruuxdaada goor walba waa inay awood lahaataa. Mar walba foojignaanteenna waa inaan qabnaa. Imaa annaga wax ugaarsano, imaa annagana la ugaarsado. Laga bilaabo maantana ugaarsigaaga ayaa bilowday. Sita!
Qof walba wax wuu ugaarsan karaa, laakiin dunida masaana sii shabeelka wax u ugaarsado qof u ugaarsan karo. Haddaad rabtana shabeelkaas inaad ugaarsato, marka hore dunida waxaad ina imaataa adigoo ugaarsadaa.
May, may mudane, waa ku barya, ha sameyn, may.
Mr. Robert, sheekadan aan dhammayno.
May, ha sameyn, waqti ayaan u baahanahay aniga. Waa ku barya, ha sameynin.
Mudane.
Maya, maya, samee.
Mr. Robert, keliya runta sheeg.
Maya, in badan ayaan kuu soo shaqeynay. Sababtaan sidaan u samaynayo maxay tahay marka? Mudane, waa ku baryayaa, aamin. Hal mar oo keliya, yaa aamin, waa ku baryaa mudane.
Muddo fara badan ayaad ii soo shaqaysay weliba.
Waa ku baryaa mudane.
Kalsooni ayaan kugu qaba, laakiin kalsoonideeda
Maya mudane, waa ku baryayaa, aamin.
Saaxiibkayga ayaan kaa dhigtay.
May Mudane, waa ku baryaa.
Booskaasi maadan buuxin. Tani waxaan u isticmaalnay inaan goosashada ku kobcino.
Maya, maya mudane, waa ku baryaa.
Middan waxaynu u isticmaalnaa inaynu ku dilno waxa annaga ina dhib.
May mudane, hal mar leeya, aamin.
Nasiib wacan ayaan ku leeyahay saaxiibkayga.
May mudane.
Rest in peace.
Ahoy kaydiri, dhiig kalaa loo baahan yahay, weliba lama dhalaa loo baahan yahay qofkiiba. Dadka raban dhiiggaas 10,000 ay sii horumariyeen. Booska la hadalaa ku dheh, bil walbana afar dhalaha diyaariyo iya.
Mudan, waan ku baryayaa.
Ase wax jiraan bal noo sheeg bal.
Waan ku baryaa, waqti ma haysto inay fahantiin isku day. Intee ku jiraan? Inteen ka raadiya? Dhibaato badana.
Maxaa kugu dhacay?
Yaaqay, intee ku jiraan?
Yaa tahay qaadi, iska sheeg.
Waa idin baryayaa.
Maxaa samaynaysaa adi?
Laba xabo keliyaan u baahanahay inaad
Ma aqaana, adi aqaana ku sheegi leeno. Ayaa taawaniya.
Garkaan idin Waa idin baryayaa, laba xabo keliyaan u baahanahay, wax badan uma baahani.
Ay, ukaadi, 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 waa ka yaraya.
Waa idin baryayaa.
Daqiiqo kaadiye bal, gabadhan yay ahayd.
Ayaa la dhaqaaqayaa, soo socda hoy.
Dhammaantooda dadka ay la hadleen xogtooda taleefankan ayuu ku jiraa. Mideeda kale, waxaan u baahanahay gurigaas ninka iskale inaan ogaado. CC kamerada ha laga fiiriyo sida ugu dhaqsiyaa badan, muhiimaan u ah.
Marwa, xaafadda marka hore lagu wici jiray Subash Chandra Bose, balse hadda waxaa lagu magacaabaa Bangibuura. Ninka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Rudradeva, balse dadku waxay ugu yeedhaan Suldaan Geesi.
Isbatoore, si fiican ayaad u taqaanaa qisooyinka qaabka looga sheekeeyay, laakiin aniga waxaan u baahanahay caddeyn buuxdo. Ninkaas soo raadiye.
Dhaqsada raadiye, maxaad sugaysaa?
Dhaqsiyaa badan. Ninkaas yuu yahay? Ii waca.
Qof walba shaqaduu hore waaye markii laga bedelo madarku adaa wuu soo ducaystaa, laakiin xaafaddan qofka imaanaya ugu horreyn waa aniga inuu ila kulmaa, kadibna iga ducaystaa. Magaaladoo dhan waa layga yaqaanaa aniga. Haye.
Si fiican ayaad u qayli taqaanaa, dadkana sida sigaarka haashka oo kale ayaad ka dhigtaa, waadna is ammaantaa. Magacan aad leedahay ayaa dad fara badan ku laysay, laakiin balan waxaan kaaga qaadayaa inaan ku soo afjara adiga. Waan ka helay qaabkaas ku ammaantay.
24 saac xaafaddeeda haddaad ugu tegi weyso, waxaan kuu sheegayaa sida surwaal oo kale inaan kuu gashanayo, sidan doonan aan kaa yeelanayo. Haddii kale dialogue aad ku hadlaysid iga soo bedel, waa kuu dan. Haddii kale kharash bixi. Waryaa askari, isbatoorka xogaan walba isbatoore ayuu noqdaa, gaashaanlahana gaashaanla sare ayuu noqdaa. Adiguse maxaad noqotay?
Marow, meel walba waan soo baarnaa, ninkaan wax dembi kuma hayno.
Haye, ma quursatay? Khamiisaa la quursaa, maantana jimco waaye. Maxaa sugaysaa? Xaafadda isaga tag. Barfuunka kuu marsan carafkiisa xashiishkuu ka caraf badanyaan ku dhahay.
Maruu dembiga saxan markaynu ku helna aan qabano. Inta ka horaysan halkan ha ka tagna, haddii kale tuugada way nagu soo badanaya.
Dharbaaxada igu dhifatay xanuunkeeda dhabankeyga ilaa hadda wuu dareemaya. Taas waxaaba ka sii daran, xarafka xataa ma qalloocin karo. Xanuunkee ii geysatay midka xanuun badan waa in loo geystay.
Waryaa!
Ey, maxaad la qaylinaysaana? Tartiib, meeshaan hadal looguma baahno. Ciyaalka qalad haddii ay sameeyaan, dadka waaweyn ayaa saxo. Noocyadiinisa haddii ay qalad sameeyaan, aniga oo kale ayaa saxo, mana dhaafo.
Filimkani waxaa loo tarjumay
Oh no, sidan maxaad u samaysay walaalkaa?
TV.
Soo soco wiilow. Ey, waad ka baxsatay. Soo soco, soo soco, soo soco. Come on, come on, come on, Yiriso, come on. Qof walboo aniga ii soo hor istaaga ma sii istaagsanaan karo, maxaa yeelay aniga oo bira ayuu iga hor yimid, dhibaatana waa ula kulmi doonaa. Qofka hortiisa aad soo istaagaysana qof sahlan maahan ee waa dagaalyahan.
Akhbaar cusub. Dadkaas markay dhiigga bixinayaan waxaan u malaynaynay sadaqa ahaan inay u bixinayaan, balse runtu waxay tahay dhiiggaas inay darooga ku jirtay. Taasina waxay caddaynaysaa budhcadda inay u fududahay magaalada inay ku faafiyaan daroogada. Shirkii lagu qabtay Bangalore natiijada ka soo baxday waxaan doonayaa dhammaantiinba inaad isla aragtaan. Daawasho wacan.
Lamaana socon maafida waxaan in ay samaynayaan.
Dhiiggay bixinayaan waxay moodayaan wax fiican inuu yahay.
Adiga ma ka warqabtayna arrintan horta?
Intaadan go'aan qaadan, isbeddelna aad samaynin. Arrinkan ma waxaa u samaysay dadkan ku hor fadhiya attentionkooda si aad u soo jiidato, mise wax kalaa jiro? Ii sheeg bal inaan ogaadaan rabaa.
Miidiyaha ayaaba qaabkaas ah, macnaha social mediaha dadka isticmaalo laba qayb ayay u isticmaalaan. Dadna ayaga ayaa issawiro uu issoo dhigaan, kuwa kalena arrimaha bulshada ayay ka hadlaan, cadaalad darrada ayay ka hortagaan, waxa nagu dhacayana waxyaalo fara badan ayay ka qoraan. Maafiyadana waa qaabkaas oo kale. Anigana arrintaas waxaan ku ogaaday qof qoraal uu soo qoray.
Yaa waayo qofkaas?
Dagaalyahan. Dhammaanteena waxaan wada ognahay inay isbitaallo jiraan, isbitaalladaasoo dhiigga lagu keediyo, bangiyo ayaa jira, laakiin waxa soo baxay xiliyadan dambe isbitaallo khaasa kuwaasoo dhiigga lagu keediyo, lacag ayayna ku iibsadaan oo weliba sharci dara ah. Annagana waxyaalahaasoo kale ma aanan ogeyn, haddii aan ogaan lahayn ma sii dayn lahayn, soo maa? Ileen dhammaanteena sharaf dara ayay nagu tahay, midaasina ma qaadan karno. Bulshadana ilaa iyo hadda falcelin kama hayno, xitaa haddaan noo sheegi karin waxaa wanaagsan lingiye inaa noo soo dirtaan. Annagana waxaan ku dadaalaynaa had iyo jeer qaabka aan arrintan ku xalin lahayn. Waxaadna ogaataan gacmo wadajir inay wax ku gooyaan. Waad mahadsantahay, dagaal.
Cisbitaalkii ka dambeeyey qalliinaha sharci darrada, dowladdu waxay amar buuxa ku bixisay in asagan gabi ahaanba la xiraba. Arrinkaasna saxaafadda waxaa u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada cisbitaalkaas uu ku yaalo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, yuu yahay dagaalyahankaas dadka soo jeediyey?
Ayoy.
Walaal qabsee.
Kembe. Alo boso, waraan waaye.
War maxaa keenay telefonkaaga sidan dhan inuu dhaco?
Arrimo kale baan gacmaha uli jiri be. Isas wax u jira sheeg.
Isbitaalladeedii keedadkayga dhiigoo idil waa la xiraya, adiguna waad iska baashanaysaa, soo maa?
Kaas wax lagu welwel maahin be, haddii xiran ama joogiyo waa soo furaale, wax walba oo keen ka dhigaasay.
Dhegeyso waryaa, xildhibaan iyo wasiirba kaagamaanan dhigin aniga inay baashaasho ii dhadhasho. Isbitaaladayda iyo keedadkayga bangiga caawa haddii la furay, waxaad ogaataa isbitaalladaas mid ka mid ah bukaankooda inaad noqon doonto.
Keeway kaas? Halo boso, halo.
U falo.
Naag tagdhe ya kan ana maxsii maleeya sisi wareeriyo waa yaabaysaa naagte xitaa saami ii wareeris runta kuu sheegoya wax walbo asra alle ma uu sameeya us marka hore maxas xildhibaan isiga dhigaani oo sokortii waa kacday bis waa isku kaadira waa umaleeya amaani abo sidisi waa sokortii waa kacdan ku dhawa kacdi waa iga fakartaa socday akhay socbiga oo geel madowga taa maxandhaa sabata ku dilay adi matantada iyo isgundiyan sa ii wareeriyaan waa yaabaysin.
Haye murqiista haween, sidee wax u jiraan? Ninkii dagaalyahanka ahaa wuxuu isku beddelay cunug yaroo maskiin ah. Maxaa dhacayna? Mashowga saanoo dhan ugu raaxaysanaysaa?
Waaw, qurux badnaa.
Maxaa dhahday?
Macnahayga rinjiga daboolkiisa.
Ah. Fismaya.
Mohag.
Mohag soo jiidashuu leeyahay. Fismaya Mohag. Oy beela waan ku dhe magac qurux badanaa ka soo baxay sida sigaarkoo kale. Dhoola caddeyntaada iyo aamusnaantaada. Qalbigay kow ka siisa beebi, way i dishay. Waan ka helay runtii. Haye dhaqsee, gacantaada soo taag. Macnaha waxaan ka wadaa rinjiyeenta noo. Adiga waxaa laga yaabaa aragti qurux badan in aad wadato meeshaana way dhadhalaanaysaa, igu qaado fariisanoo adoo raaliya.
Okay.
Waad ku mahadsan tahay maadaama shalay aad i badbaadisay.
Waan isku leenahay.
Horta ayaga fanaaniinta wakhti walba sigaar ayay isticmaalaan, soo maahana? Macnaha aniga halkaas ma aanan joogin xilligaa sigaarka cabaysa, laakiin saaxiibadde ayaa saxafiyad ah, waxay doonaysa maqaal in aan ka qoro, sababtaasaan dhibaatada dhexda uga soo gala. Adigana xilli fiicana iga soo gaarta, daqiiqada saxda ay badbaadisay. Tinta si fududaaba ku soo jaratay. Ay fiiribal aamusnaantii iyo dhoola caddeyntii. Aha. Mar kale kow iga siisa beebi. Hallo, haa, xaggeena sidaas miya? Waayo dhib ma laha, waan imaanaya, waan imaanayaa, soo kuma dhihina. Ha, 5 daqiiq kadib waan ku dul taagana, waxba ka cabsan, waan soo socdaa. Igaraal naqa gacaliya, waa ku qasbanaya inaan baxo, xaalad deg deg ah waaye. Haddaada dhib u arkin, ma ii dhammaystiri kartaa hawshan? Mahadsanid, baay. Waxaa ilooboyaaya. Isoo garaac heeyaa beelo.
Akhbaar degdega ayaana soo gaadhay. Siyaasiyiintii way iska soo horjeesteen, doodna way ka dhex bilaabatay.
Sawir farshaxmeeda ayaa waddada lagu sawiray, waana qof siyaasiyiinta ka mid ah. Afkiisa waxaad u malaysaa in laga sameeyey sida god oo kale. Ilaa iyo hadda lama oga qofkani qofkuu yahay. Haddii aad ogaataan noo soo sheega, warbixin ayaan ka dhiganaynaa, TV-gana ka soo baahinaynaa.
Shaqo aniga ii gaar ayaa soo qabsanaya, adiga iska bax.
Marwow, dadka markay xaflad ama dhacdo ka qayb galayaan wax ayay qaadaan, laakiin adiga bug ayaa wadaa masee camal hee.
Waxyadu way qalalaan, lacagtuna way dhammaataa, laakiin aqoonta way siyaadaa. Waxay ahaataba waan baxay.
Marow, shifaanaha xaaladiisa ma fiicno, waa xanuunsan yahay.
Waayahay, bay.
Marwa miraha sidooda waxay ku macaan badiyeen fresh inay ahaadaan, dumarkana sidooda markay daa'yar yihiin. Kaale, waxaad bilowd miya afaareega inaad soo faragashid misena dacwaad iga gudbisid? Laakiin qof kale hadduu arrimahayga soo faragashan lahaa, qashinkoo kale aan ka soo qaadi lahaa. Isaga hadduu arrimahaaga soo faragashan lahaana, aniga sida candhuufteeda kale ayaan ka soo qaadi lahaa. Soo waxaa garata maaha. Aniguna lagama yaabo korkaaga inaan taabto. Isaga ayaan ku kalifayaa saariga inuu gacmiiskaaga furo. Waryaa Rudra, marwada halkan ku baashaalsiiyey. Waxaan rabaa baashaalkaad siinaysa inuu noqdo mid toddoba baxeeda uu iloo siinayo. Waryaa, ma adiga?
Inta aadan weerarka soo qaadin ka hor bara anigu waxaan ahay, waan dareemi karaa waxaad ka dhalatay famil wasaqaysan.
Mohad.
Hooyo, waan ku baryayaa, 3 daqiiqa ii dulqaado.
Waryaa, kumaa tahay?
Agtiina waxaan ka ahay qiici idinka indhahayda ka ridi lahaa. Qof aadan aqoon u lahayn ayaad faraha la gasheen. Maxaad la taagadii? Soo socda.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu. Filimkan waxaa lagu tarjumay Streamneck TV.
3 daqiiqa maa doonaysaa inaan kugu cafiyo?
Hooy, gacantaada xanuun waa ku barya, tartiib heeno.
Gacantan gacan sharci maaha ee waa gacan hooyanimo.
Waxaan u dagaalamay hooyaday jecelaan u qaba, taasna waa inaad ku dartaa.
Murqahaago keliya inaad dhistay imaadan sheegine, waxaad ii sheegtay jilaa inaad noqotay. Waxay ahaataba waan qaatay.
Hooyo, si fiican ii soo fiir, ninkaas maanigaa ka xog yar, murqahayga arag balse waa weyn yihiin.
Showgaas meel iga dhigay. Qofkuu ahaa ayaan u baahanaya inaan ogaado.
Guddoomiyaha.
Adigana dhulku keliya waxba kuma aadan sabirin ee faldambiyeed warbixin qusayso ayaa soo bandhigtay. Waxaadna ogaataa taas inaysan kaa dhigaynin dagaalyahan. Yaa tahay adiga isaga markaa garaacayso?
Dhegeyso hooyo, qof keligiis inta meel istaaga calanka qaada xornimo kumaanan helin. Nabaddana runtii baryo kuma imaado. Adigana ma waxaad doonaysaa qof bilaadan korkaaga inuu taabto kadibna indhaha aan ka daawado aniga? Hooyo, aniga qof xun maahay, qof fiican ayaan ahay. Taasne adiga ayaa igu soo barbaariyay, soo sax maaha?
Fiiri wiilkayga, adiga dunidayda ayaa tahay.
Hooyo macaan, anigaba sidoo kale agtaada ayaan ku soo barbaaray. Adiga ayaa socodka i soo baray. Hooska sidiisaba wuxuu jiraa inta qoraxda ay jirto. Anigana waxaan rabaa mar walba hooskayga inaad ahaato. Hooyo macaan, waan ku baryaa, sidaa naga dhaafayna. Waad ogtaa aniga ilintaada iyo xanuunkaagaba inay i dhibayaan. Hadda ballan ayaan kaa qaadayaa, okay? Hadda kadib shaqadaydan aadayaa, guriga ayaan ku soo laabanayaa. Middaas ayaan runtii saxan. Hadalkaaga hadal ahayna ma qaadanaya. Ay cun. Bes ee xanaaqin hoo cun. Run ahaantii si xad dhaafa ayaan kuu jeclaa hooyo macaan. Waxaadna tahay hooyada Indiya.
Waa ku salaama artista haween, waa ku salaama. Kaale mudana, kaale yaaqay. Aha, ii imo, ii imo, soo dhawo, kaalay. Maxaa dhacay aawe? Saxaafadda maba kula socotee? Haa, haddaan soo xasuusta mogtahay sawirka aniga ayaa bilaabay, adigana waa dhammaystirtay, xuquuqdana waa qaadatay. Beelan ku dheh, si fiicanaa dadka iskaga gadgaday. 40 maalin lasoo dhaafaba social media adigaa haysta, caana noqotay.
Dadka kolley isku wada mid ma ahan. Waxaa jira kuwa abaalmarina qaatay. Qof aanan dadaalin runtii ma jiro. Qof walba waa u dadaalay. Mid aan ku weydiiye, yaa boos noqday?
Haddana saasay tahay, qof wuxuu ku daala ayaaba qof kale ku raaxaysanaya. Wax badan ayaad iga xoogtay.
Idhegeyso, waad ku guuldarraysatay aniga guri inaad igu xirto. Labada qofood markay isfahmaan kadib waxaa loo baahnaa adiga wicitaan inaad samayso.
Iga raali noqo, waa fahanta miyaana? Horta ragga sabanadan jira, gabar hadday nambarkeeda siiso WhatsAppka ayay fariin uga qoraayaan, kadibna Facebookay tagayaan, geeraar beena ayay u soo tirinayaan. Gabadhina way isla cajabaysaa. Ugu dambeyn waa la labisanayaa, cashaa la aadayaa, shukaansi. Sheekada dhammaadkeeda maxay noqonaya mataqaanaa? Habeenkii in sawir layska qaado, kadibna laysoo qarxiyo, wayna u dhammaanayaan wax walba. Laakiin adiga wax fariina maadan ii soo dirin. Gacan eber xitaa ma ii haatinin.
Waxyaabaha sisaayada haddii aan u isticmaalno dhib ayuu noo keenaya, maxaa yeele waa fariye.
Hay beelo, hadallada uu Moohan dhahay Fismayaa way soo jiiteen, sida barafkii oo kale ayayna u dhalaashay. Waayo marka gacalka hal midaan kuu sheegaya, mootada waa hallawday, saas darteeda waxaan qasabaa adiga inaa i wadid, baaskilkaagaa igu dhoweynaysaa beelo. Aan soconano. Adiga waqti walba baaskiil maa jeceshaana inaa wadatid? Run ahaantii nasiibloo waa tahay.
Sidee?
Micnaha ragga baaskiilka waxay u qaataan gabadha siday ugu daba cararaan, laakiin adiga labadaba waad isku darsatay, weliba adigoonan juhdi bixinin, laakiin gabadha ayaa shaqo fiican qabatay.
Maxay?
Bandhig leh waaya gacalka, wax weyn ha u arkin. Hay bise dhoola caddeyntan inta igaga ekay, haddii kale waa dhimanaa. Hadal gacalka, qalbigaaga fur.
Safarada adduunka waxaa laga helaa saaxiibo qaaliya. Safarada magaaladana ehel ayaa laga helaa. Waalidiintana guriga ayaa laga helaa. Qofka la jecel yahayna qalbiga ayaa laga helaa. Keliya gabadha waxay u baahan tahay inay hesho qof jecel misena ka taxadaro.
Vah vah vah, waa ka baxsatayaan ku dha hadalka Moohan afkiisa ka soo baxay.
Fismiya ayuu jecel ku beerayaa, soo maha?
Mahadsanid. Waa marka ugu horeysay qalbigayga sida gambaleelkii oo kale uu u yeero. Run ahaantii gambaleelkaas waa gambaleel jeceel. Dunidoo dhan ayaad kalara igaga dhigta, qalbigaygana midaan xasileen ayuu noqday markaan adiga ku helay. Waad mahadsan tahay Moohag, aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Ma aadan iigu ogolaanin xitaa in aan heeso. Wax badan ayaa ku gafa gacalka.
Farqi weyn ayaa u dhexeeya qof markuu wax sameynaya iyo markuu wax rajaynaya.
Yaa sheekadaas ma ii keentayna? Adigoona waxba rajeynin say wax ku helaysaa? Bal ii sheeg.
Niyadda waxaa ka muhiimsan khibrad inaad leedahay. Khibrad haddii aad leedahay, waxaad niyeysan kartaa.
Baby, horaa loo dhahay dumarka xarago u daa, raggana waa inay xoog lahaadaan, laakiin ha is adkeynaya jecelka markaa ii soo bandhiganaysid. Baaskiilkana ka taxadar, si tartiibaha u wad, ha iga dhicin. Dhoola caddeyntaada waan ka helay, aamusnaantaadana sidoo kale. Ay, taas way idilaysaa baby, laakiin waan ogahay qaabka gambaleel qalbigaaga loo yeerin lahaa. Waa ku salaamay.
Hayaa tahay?
Yaaqay, aniga waa i taqaanaa, bulshada dhanna waa i taqaanaa, anna aqoonan kuu leeyahay.
Qisadaada ma aqaano, laakiin aniga.
Qisadeeda maxaa uga baahan tahay? Buug maa iga qor rabtaana? Waxyaabihii hore waa laga soo tagay, mustaqbalkayga lee aqoonsaan ku dhihi lahaa. Adigan xirfadda carruurta ayeeyad u tahay waa baraysaa sodohdee.
Yaa tahay?
Gabadha sodohda u tahay.
Haye, magacaa?
Fismayaa ayaa lay dhahaa.
Kadibna?
Meeshaana waxaan u imaaday inaan adiga ku shukaansado saan wiilkaaga u helo.
Laakiin wiilkayga waa tuko oo kale, qof walbana wuxuu siiya ma qaato.
Dhib ma lahan, duko hadduu yahay waxaan ku qasbayaa inuu hoos u soo dego, cuntadeedana uu cuno, waana arki doontaa adiga.
Maxaa samay rabtaa?
Waa kufsanaano. Micnaha wiilkaaga ayaan kufsanaya, kadibna dacwaan ka soo oogaya, anna waxaan noqonayaa gabartaa sodohda u tahay.
Yaa, adigoo dumara qaabkan sidee ugu hadli kartaa? Ii sheeg bal.
Naga kala daa sodohday. Gabadha markii la guursado muhiim maahan geesinimadeeda, way baabaysaa, qof dabacsan ayay noqonaysaa. Dhib ma lahan, wiilkaaga suu ninkayga ku noqda caawinaad yar ayaan kaaga baahanaa. Waa ku baryaa sodohdee, si fiican u fiiri mustaqbalka nolosheena say noqon lahayd ayaan soo sawiray anigii wiilkaaga. Fiiri, gabar aartistaa wiil markuu yimaado kadibna uu dhaho waan ku caawinayaa, wadnana uu ku sawiro laamiga, kadibna uu dhaho hooyadee wakhti walba waa inay i garab taagnaataa. Waxaan ku qasbanay jaceylka hooyada in aan ku soo darno muuqaalkeeda, waa lama huraan, hadalka hooyadiisa loo maqlaayaa. Sidaas darteed waa ku baryaa sodohda ee caawi ilmaha ayeeyada u noqonaysid u heeli. Mar hadday hooyada aqbasho, reer qurux badanaan noqonaynaa.
Aan ku weydiiyey, wiilkayga saanoo dhan miyaa u jeceshahay?
Ahaa sodohdee, fiir, indhaha ayagoo yaryar ayay riyo waaweyn ku riyoodaan soomaa? Sidaasoo kale qalbigayga wuu yaryar, laakiin jaceylka wiilkaaga aan u qabo aaduu u weyn yahay. Fiiri, xitaa mustaqbalka waan soo qorsheeyey, waana soo sawiray.
Maba loo baahnayn aniga inaa ii timaado. Wiilkayga hadduu ogolaado, wax walbay hagaagayaan.
Ahaa, beelaan ku dhahay, saaciidaadaas way igu filan tahay sodohday. Hadda mas-uuliyaddeeda waa wiilkaaga inaan raab soo saaran kuu keeno.
Muddo isbuuc ayaan magaalada ka maqnaanayaa. Waan arkaynaa wiilkayga qalbigiis inaa ku guulaysanaysa iyo in kaleba.
Waxba ha ka walwalin, ducadaada leen u baahanay. Jaceylkayga suu u koro, hooyo ducadeeda waa laga maarmaan. Inaan guulaystaan u baahanahay sodohday. Ay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Ay hooyo macaan, bye bye.
Baahay, naftaada ilaaliya.
Hallo boos.
Yaa waayne?
Kaale he, kaale, wax la cunaynaaye. Mar horaan fahmaan ku dhac caanaha labeentooda lagugu soo kariysaa inaan ku dhaldhalaashay yaa.
Micnaheega waxaan ka wada caan miyay iibinaysaa?
Haa, maxaa diidaya? Lacagtaadaa leh. Hal caana keen. Sidaan u malaynayo hooyada meel ayay aadda, soo maaha? Waayahay, guriga hadda cidna ma joogto. Bal ka waran labadeena haddaan wax sameeyo? Micnaha waxaan ka wadaa baby, qalad ha ii fahmay. Cuntada animaa kuu karinaya mise wadajir ayaan u karinaynaa wax walba? Intaasaan ku weydiinaya.
Waad ku mahadsan tahay Maadaama caanad ii iibiso, bye.
Hallo, 3 maalin ayaan fursad ku siinayaa. Waa in aad ii timaadaa, jaceylna aad ii soo bandhigataa. Haddii kale sheeko saan ma ahaanayso. Micnaheyga maxaan qaban karaa hee? Adiga waad qurux badan tahay, waad dheer tahay, eid baagaa leedahan ku dheh, waa shidanta, waa kala kacsan tahay. Muddo bilay ku qaadanaysaa raggan adigoo kale in ay noqdaan. Haa, micnaha dhanka xooggan ka wadaano. Haddaad adiga baxdo, mid 10 baag lahaa imaanaya. Maxaa ka leedihiin dhalinyaro? Wiilka dheer 3 maalin lee heysataaya.
Waa dembi iyo dembiile innaba aan caadi ahayn, balse anigu awooddaas ma lihi, marwo.
Haddii aan hadda tallaabo qaadin, dad fara badan ayaa waxay isku dayayaan Hindiya lacagteeda inay dhacaan. Dhibaatadana way sii badanaysaa. Annagana waxaa loo baahan yahay tallaabo inaan qaadno, dadkaasina aan ka hor tagno.
Interbolka wax walba way ogaadeen. Wax damiin la dhaana haba yaraatee hadda ma jiro. Wax walba faa'iiday noo leeyihin, soo maaha?
Taa waxa uma soo kordhinayso.
Haddaba?
Mudane, aniga waxaan u baahanahay xilkan aan hayo awood inaa igu siiso muddo 6 bilooda. Dalkan waxa uma soo geli doonaan, midaas ayaana xaqiiqada ah, waana inaan ka dagaalama.
Dabcan haa, laakiin haddii siyaasad la dhaho.
Askari 60 sano waddankiisa u shaqaynaya hadduu wax qaban waaye, sidee siyaasi 5 sano xilka haya uu wax u qaban karaa? Ma ka fikirtay middaas?
Aad bay wanaagsan tahay. Tallaabada xigtaad qaadaysa maxay tahay?
Banooniga ayaa taargad ka dhiganaya, ganacsiyadoo dhanna waan xiraya, weliba kuwa ugu muhiimsan ayaan aniga ahaan beegsan doonaa. Banooniga wuxuu ku soo dhici doonaa maxkamaddayda, dambiilahana wuxuu ku qasban yahay maxkamaddayda in uu yimaado. Kadibna waxaa noo fududaanayso gacanta inaan ku dhigno oon xirno, inta noloshiisa ka dhimanna xabsi uu ku dhammaysto.
Okay, waa inaad gudo gashaa. Anigana wasiirka ayaan amarkaaga soo qaadaya, marow.
Waad mahadsantahay.
Adigaa mudan, marow.
Rangaba.
Haa, mudane.
Hal daqiiqa ma ii iman kartaa? Warqaddan waxaad siisaa darawalkayga.
Haye, haye.
Bye bye.
Dhalinyaro, six pack inaad dhisataan aniga ma idinku soo raacaya. Awood dheeriyaa la imaada, haisdaalinina.
Walaalkii, telefri iga qaado, gabar iyo gaari baad dabaraacda waa dhumeysaa leeyahay.
Aqle waa.
Magacaaga maxaa waaye?
Kaali seewaya, magacayga Kariya Baale miya?
Kariya Baa.
Maya, koronta ku qabad ma ku dhihi kari. Kaali, Kariya Baa waay magacayga, Kariya Baa. Mi fahmus miya adi? Kaali, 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 Kariya Baa laygu waca.
Qaybtee qaabishan tahay?
Aniga wasiirka jimicsiga miyo?
Yoga, yoga.
Mayaan ku dhahay yoga maahan, wasiirka jimicsiga. Micne se ku fahansan se ha xag fiiriya qase.
Ah, exercise minister.
Kaali. Waa fasaxay.
Maxaad samaynaysaana biyaha? Maxaa waay sidaad ka dhigtayna?
Waryaa, kaal meel walba ku shubaysaa adiga.
Hadna idhaafiya sokora i wereeriyose. Anaad waa baxaad indho mustulan galaa maka gaaray. Jidkay igu dadaadaysaa, ilaahayna biyahaanisna siiyo waa iskaga deed.
Karyaabaa wax sixir uu samaynayo, biyahana fiiri bal siduu ka dhigay.
Waxyaabahaasina sarcaad hamoodina, waa wax jirkiisa ka socda.
Maxaa waayana waxaas? Yaaqaysadaan maba kuu malaynayna.
Naga tag, doqonyahow.
Teeda kale meeshaa malaaya ku jira abdhaad bay malaaygan ma arkoy bayaan sawa intee aaday malaayasha.
Waxyaabahaasaan kuu sheegaya malaahi ha u malayn, waa suustaada ka soo bax biyaha.
Hada kaalaya bixina waan ituga abkiina magan kaalaya. Ada kaale dhibka ani adana dhexe maxaa?
Awoodda sharciyeed ee anigii isticmaalaysa way sii kordhaysaa, adiguna gabdhahan ayaad la baashaalaysa, halkan ayaad iska joogtaa.
Ada aboo qoordiir welwel ku haysta maxaa waaye? Ama joogiyo wax walbana na xaliya iwdayaan ku dhasay waay.
Adiga wax walba iga xalinaya soo maaha? Dhib ma laha, anigaa ku filan wax walbana anigaa xalisan doona, nabaday.
Aboo jeesatiyaasee waaye kaalibe ma baxdi. Waa kan hasaan isku baxay gabdhihii la raaxaysahayna waa igdiri sabaad adilews.
Halo. Kaala waryaa, aawo gabadha?
Gabaana.
Aawo gabadhan ku Kalima, aawo gabadha?
Ma arkin.
Ma arkinaa ku dhahay.
Hay, aawo gabadha? Kaala bana ii sheegin. Hay, aawo gabadha ii sheeg. Ogow haddii aan waay ka wayaan idinka siinaya. Xiribkaadi.
Horyaa, masaakiinta waxaa uga raacaysaa hooyada haddii aad u baahan tahay saaxiibadaada noo keen.
War qoftaas aniga saaxiibadee maaha.
Horyaa, qaylada badan iga daa. Waxaan ku dhaha keliya samee. Caqli caqlina hayla dhaqmin. Booliska hadaad u sheegto nambarkayga la dabagalo, hooyadaa way ku daysaa.
Halo, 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 ima maqashid miyaani?
Mudan,
Guriga xaguu ku yaala? Xaggee?
Mudane.
Waryaa, maxaad u joojisana? Aawo gabadha gurigeeda?
Xag waa meesha.
Kaas miya?
Bye.
Hey, Yaa tihiinna? War isii daaya, maxaad samaynaysaa?
Wax galaa arkaysaa.
Hey, waryaa adiga, hey.
War isii daayaan ku dhahay. Hey, Mahad. Hey, Mahad. War maxaad samaynaysaa? Isii daa. Isii daa. Waryaa amaan teesta kuga xadaa gacanteeda maxaa uga dhigantay? Isii daa.
Hey, tuu nacas, orod bax.
Waa orda hadda, orda.
Macaan badan ayaaqay. Biyaha qumbahan ka wadaano. Horta i dhegeysa, raggan ayaga maba lagu kalsoonaan karo.
Maxaa sheegtay?
Micnaha wiilashan ayaga hadday garka soo xiran ma waxay u maleeyaan gabar inay afduuban karaan, gabadhan ay ka cabsiin karaan? Waxaas waa laga tagayaaqay, caajis waaye, gabar xitaa way samayn kartaa.
Adiga haddii ay wax kugu dhacaan aniga hooyada naga tag.
Ah, tan waayaba waxaan raadinayay. Micnaha sheekada waa yareed, hadda way sii weynaata bannaanka
Adiga madax madlaada, waxaan kaala hadlaa circir maad moodaa.
Ilaa dareenka lixaadaa u gudubtay. Indhaha waxay qabtaan oo keliya qalbiga u gudba, soo maahana? Marka ugu horreysa aad i badbaadisay, indhahayga ayay ku qabteen. Baaskiilka markaad igu qaadana qalbigayga quful weyn ku xirata. Markaa raggan iga badbaadisana ninkan guursan lahaa inaad tahay ayaan xaqiijiyey. Ahaa, waxay ahaataba aniga meel walba waan kuu soo raacay, waan isku dayay inaan ku shukaansoo isku kaa dhibo, laakiin adiga waxaa qarinaysaano. Qalbiga jaceelaa ku jiro, ma fahmaysid, laakiin qiranoo hal mar oo keliya, beebi. Dhoola caddeynta iyo aamusnaanta ka weyba iga siinaysaa, beebi. Iga daayaaqay, qalbiga haddaad ku weyntaa haa.
Waalidiintaada wax iiga sheeg.
Ahaa, oo hadda adiga nin wanaagsan ahba iska dhigaysaa miya? Beelaan ku dheh, beebi, waa ka baxsatay. Maya, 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 adiga beebi ma tihid, nin rag ayaa tahay, nin murqiistaa tahay. Waxaan u malaynaya in aa yar tahay, laakiin nin waalan inaad tahay ayaan arkaa. Ahaa.
Warkan tirada badan meel iska dhig, arrinta waalidiintaada ayaan ku weydiiyey.
Aabahee, dadka markay cirka fiiriyaan aabbahooda ayay arkaan, laakiin aniga qalbigayga wuu xanuunaa, aad ayuuna uga fog yahay. Waxay ahaato hooyadii aniga i dhashayna magaceeda maba xasuusto, soo maahana?
Laakiin
Micnaha mar walba waan dhoola caddeeyaa, soo maahana? Dhoola caddeynta xanuunkayay ilowsiisaa, dhibaato walba xal ayay leedahay.
Dhoola caddeynta wax wanaagsan, laakiin ragga adigoo aqoon u lahayn sababtada u aaminta maxay tahay? Ii sheeg.
Boos, indhaha waa laga yaabaa been in ay sheegaan, laakiin qalbiga been ma sheego. Indhahayga way ku arkeen adiga, laakiin aqbalaadda waxay ka timaad qalbigaygano.
Qalbigayga lagama yaabo aniga been in uu ii sheego. Mid ayaan kugu darayaa, awoodda qalbiga ayaa kugu kalifaysa gurigaaga inaad ka soo tagto, guri shisheeya aad imaato, iftiinna aad u noqoto. Sidaas darteeda maba loo baahna adiga maskaxdaada inaad wareeriso. Muhiimaddaa waxay tahay baar markii aad tagto qamrigaa dhag ka soo sii leed, qalbigaaga gambaleelkii ka yeeri lahaa. Waxyaabahaasoo kale waa inaad ku fikirtaa, waa caadi. Hay, magaalada aan gelgel lahe waa inaad raaxaysataa.
Dhimasho degdeg ma rabtaa? Fariiso. Yee yihiinne? Hooyadaysa maxay u afduubteen? Xiriirka ka dhexeeya aygii gabadhan waa maxay? Maxayse taa sababta iga codsadeen gabadha halkaa inaan keeno? Haddii aan ku wareejiyo, ma laga yaabo hooyaday dib inay iigu soo celiyaan?
Waaw, meeshan aaday u qurux badan tahay. Ay, beelo waayaan ku dheh, kal iyo laab waad ka baxsatay. Meeshan ma waxaad ii keentay inaad jaceylkaaga igu tusto? Nin waalanaa tahay. Jaceylkaaga hadda aniga waan arkay, wuxuu la egyahay mataqaanaana sida buurtaasoo kale ayuu u dheer yahay, sida biyaha halkan maraan oo kalena wuu u badan yahay. Beelaan ku dhahay, adiga qof romantiga tahay, baby. Mwah. Meeshaan sida magacaagoo kale ayay u qurux badan tahay, soo jiidashay leedahay. Maaha kii maskaxdeeda gelgelay. Oy, dhoola caddayntaas quruxda badan iyo weliba aamusnaantaas kow ayay iga siinaysaa, baby. Waaw, meeshan cajiib waaye run ahaantii. Lagama yaabo midaan in aan iloobo.
Halo, maxaa dhahday?
Baby, aniga waan ku jeclahay adiga. Dhoola caddayntaada iyo weliba aamusnaantaada kow ayay iga siinaysaa, baby. Aniga waan ku jeclahay adiga. Tashkum.
Hooyadaa nolosheeda haddaad xiisaynaysa, gabadhaas kow ka sii.
Maxaa dhahday?
Waxaan ku leeyahay toogo.
Halo.
Waan ku salaamay wiilkayga.
Hooyo, waxba kuguma dhicin soo maahane? Ma fiican tahay?
Maxaa igu dhici lahaa? Waan fiicanahay. Iga raalli noqo, waan ku soo wici waayey. Xogoo taleefankayga ayaan waayay meesha aan dhigay.
Adiga inaad fiican tahay miigu hubtaane?
Riyo xun maa ku riyootay? Maxaa dhacay? Waan fiicanahay ayaan ku dhahay. Jecelkaaga iiga waran. Aaday u qurux badan tahay gabadhaasi. Guriga ayay iigu timid, waxayna ila wadaagtay jecelkay adiga kuu qabta wiilkayga. Waxayna idhaahda mustaqbalka guri ayaan ku siinaya. Ma arkin miya?
Hooyo.
Sheekada gaduudneed jaalo ayay isku beddeshay, jaalihiina cagaar ayuu isku beddelay.
Hooyo macaan.
Waxay ahaataba diyaaradda iga tagaysa, elboorku ay igu imaanaysaa sooma? Meeshaan kugu sugaya.
Halo, halo, hooyo. Fasmiya, Fasmiya, Fasmiya.
Ciil badnaa. Hooyo, meeshaad rabta ma gaartayne?
Ilaa hadda waqti aad haystaa oo aad ku gaari karta halkaa.
Hey, kuma taa adiga?
Afduubaha.
Hey, maxaad isku qarinaysaan adiga? Maxaad soo baahan tahay ii sheeg. Waryaa, hooyadii xaggeed geysay? Halow. Hooyo.
Haa.
Hooyo.
Hooyada. Hooyada nolosheeda hadaad xiisaynayso waxaan ku dhaw sameeye. Waxaasna waa waxaad hore u soo samaysay.
Aniga?
Haa. Hooyadaa darteed soo saaxiibadaa uma dilin. Waadna ku guulaysatay. Hadda kadibna howl walba waad qabanaysa hooyadaa darteed u sameeya waadna guulaysanaya. Hawshan hadda ayay kuu bilaabatay.
Maxaad u baahan tahay? Xaggeedse joogtaa? Dhaqso ii sheeg.
Jaturga ayuu kaale.
Jaturga soomaan anigaa imaanayo. Waan soo socdaa. Laakiin ogow hooyadii haddii ay wax ku dhacaan.
Kaale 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 maaw. Hooyadaa darteed wax walbuu sameeye. Haddii kale.
Ee, may may may, ey wari ha samaynin.
Sida maniyoo kale maahi aniga, sidoo kale malaayaana maahi, qoraxdana ma u dulqaadan karin. Aniga waxaan ahay Shiifraaj Henmaad. Si oo abtirsinkayga u sii socdan halkaan joogo waa ku qasbannahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay abtirsinkaas si uu sii socdo dhaxal sugay, adigana intaba ma haysid. Waxaad ku toorantahay haba yaraateena ma lahan. Haye, maxaad ka leedahay mudane Ramanayak Ramadungaraa? Dadka kale hantidooda iyo dhulkooda intaad indhaha ku hay lahayd, waxaa ku wanaagsan aabbe fiican inaad u noqoto dhaxal sugahaaga. Markaad dhaxal suga yeelatana wax walba waa kuu hagaagayaan, wax walbana waad helaysaa intaad dhiman ka hor, ma garatay?
Magacaad sheegaysid iyo muuqaaga haddii aad sumalaysid nin khatar inaad tahay, khatarnimadaada yaa ka khatarsan ma garanaysaa? Raaban. Raaban kale maa waa midka gudahayga ku jiro.
Afiir baabaa waxay ku sameeyeen hadda waa naga dhintay, deen badanna waa nalagu leeyahay. Maxaan sameynayaa qayo loo baaye?
Yuu yahayna qofkan waddada dhexdeeda gaariga ku dhex baakim, dhaqso u sheeg gaariga meesha ka dhaqaajiyo.
Gaarigan ayaa iskale mataqaanaa? Ramanaayag ayaa iskale.
Loo baaye ninkee.
Saankareebana waryaa. Aawe aawe lacagta waryaa adiga ha?
Lacagtada deynta aabbayaa siisa Soomaalida waa kaas asigoo meedo imaada.
Geesigeyga adoogaa deyntaa badan wuxuu qaatay arooskaaga dartiisa waaye. Haddana manoodan waa ku tuugaynaa, waa bixinaynaa. Mudan waa ku tuugaa
Gabadhaada waxaan kuu soo celinaa markaa Inta ka soo
Waa ku baryaa siidaa.
Baqayaaqa maxaa jira adi calool
lacagta markii aad qaadanayso way kula fiicnay Soomaan.
Ninkayga geesiyoy.
Waxaan nahay raafanaagii dilaaye misena ku ciyaaraya madaxa Raadaan Durga ah.
Loo celiyo qof aadan aqoon u lahayn ayaad sheekooyinkiisa ka hadlaysaa, sax?
Waan arkaynaa Raamaa iyo Raafanu qofka aad tahay ku yaaca doqonkan.
Kolley qofkan ah adigu waad aragta, hadda waxaan kaa doonaya adiga qofkaa tahay inaad i tusto.
Waryaa, wiilka Raamanayn sidoo kale waad korkiisa inaad taawato adigoo Raam Durgaa ku sugan, ha?
Qofka marba haddii uu dhinto waa la qadariyaa. Raggaasne adiga ayaa hogaamiye u ahaa. Halkaana waxay u yimideen tacsida inay qasa arrinkaas soo qalad maaha.
Hey Mohak, ii waran.
Bavana.
Aabba, wiilkan Mohak ayaa la dhahaa, isku fasal ayaan nahay. Haa, Mohak kan aniga aabbahay waaya, isku fasalna ahaan jirnaa u sheegoya.
Mudane, magaca dhihiisa muxuu ahayne?
Raamanaye.
Raamaneeka.
Nolosha hooyada haddii ay muhiim kuu taad u baahan tahay, Raamanaayag waa inaad soo kaxaysaa. Raamdurga ayuu ku sugan yahay Raamanaayag.
Ay wiilow, maxaa qabataa?
Waxaan ahay qoraa, waxaana qoraa buugaagta iyo filmaanta dokumentariga ah, sidoo kaleete waxyaabaha nolosha ka hadla. Mararka qaar gabayadii garaarkan aan ku tuurtaa.
Oo weli waxyaala yaryara miyaa samaynaysaa? Waad og tahay waagii kuleejka ku dhaha qoraalladaad soo qortoo yaryarka ardaydoo dhan ayaa ka heli jira hadda. Xirfadaadba ka dhigtay.
Waryaa qoraaga.
Soo hadal.
Intaad isku mashquulinay tuuladan dadka degan inaad wax ka qorto, aniga arrimahayga wax ka qorto, intaasaa kugu filan.
Waan kuu qoraya haddii aad rabto, laakiin ugu horreyn waxaad ii sheegtaa hotel agagaarkan ka dhow si aan ugu nasto.
Waryaa, waxaad qoraysaa badnaadaan mise ha yaraadaan, markaad qorayso waa inaad aniga xaggayga aad joogtaa, markaasaad wax qori kartaa. Waryaa qoraaga, waxay ahaataba gabadheeda ayaad saaxiib la tahay, sidaa darteed ayaad halkan u joogaysaa.
Waayaha Mudane.
Adigana horu soco, guriga beertanigeeda.
Saaxiib, hooyadaa ka war, waa sidee?
Way fiican tahay.
Haye qoraaga, soo dhowo, gurigeena ka sheekee.
Waa guri hagaagsan.
Hoy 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 hoy, joogabo. Yaa tahay ad?
Aniga.
Ayay saaxiibkay, waa isku kuleejaan ahaan jirnay.
Horta saaxiib haddaa isku tihiin idinka idin taalaa hoosasteeda kale. Aniga halkii mar qofka aan fiiriyey waxa siyaay dhan waa soo saaraa. Ahaa. Dhididkiisa 6 fiid waayaan ku dhahay, indhihiisana indho shabeelas qabaa, xabadkiisana waa taagan yahay, muruqihiisana kaaliska arig waa kuu kuusaya. Markaas qoslaana ciyaal camalas oo qoslaa. Adiga si kale kagaceelaa lagu soo koriyey ma oho? Dhibaata mana gelinaysa cadawaaye.
May, hayga filan.
Een qofkan Bawani saaxiibkeeda waay. Halkana wuxuu yimid aniga inuu buugga iga qoro oo wax iga diyaariya. Haye, hore soo soco.
Ay, laakiin
Waqtigaa sheegaya qofkii saxan iyo qofkii qaldanbo.
laakiin ay marba haddana madax walba way fiicnaanayaan.
Hey Darmava, hoosh iska dhaafee, dhankan soo jeeso. Yaa marti noo ah? Fiiri, qoftan waa xaaskayga, waa mas'uuliyadda gurigaan oo idin.
Waa ku salaamay.
Aha, waan kaa qaaday.
Ah, qoftaasna waa walaashay, magaceeduna waa Bagyaa.
Waa ku salaame.
Waan kaa qaaday.
Haawa ninkaaga Bajarangii, maba arkee.
Jumjaraakum, jinniga dhulka, jinniga ciirka, dhaxal sugaa halkan ku sugan, dhibaataa ku soo wajahan, waa in hadda la xaliyaa. Qamqalan balan gamgam qambalan dam, dhibaatadaas isla hadda waa in la xaliyaa.
Ayo, waa la gacan galfaalo, maxaa dhacay?
Waryaa Faalalow, adiga arrimaha gurigayga sideed ku ogaatay? Midda kale, yaa tahay adiga? Ii sheeg bal.
Gurigan dhibaata ku soo wajahan, weliba dhankaan ayay ka imaanaysaa. Naagtaas ayayna bareyles ka dhigaysaa, mid kalena halkan ayay ka imaanaysaa, duufaan dab wadata weliba baaba ayaan idin shidi doontaa. Waa in isla hadda gurigan dhibaatada laga dhiciyaa misena la xalliyaa.
Maxaa dhacay Faallo, noo sheeg.
Gurigan wiil haddii laga dheli waayo, weliba neefraatii ay dheli weyso, waxaad ogaataan duqdan xunta inay u dhammaato nolosheeda.
Waa la gacan
Eberay noqonaysaa micnaha. Taasna qalbigiina ku haya. In aad xaflad dhalasho dhigataan miyaad rabtaan mise inaad tacsi dhigataan? Ka fikira midaas maanta.
Sug sug sugba Faallo, aniga guriga qofta ugu weynaayo, wixii rabtid aan le ii sheeg yaaqa, anaa xalihaaye. Idinkana wax suubiya yaaqa, ii taagtaagnaanine.
Sheegaa anaaba oday noqdee, waa waalan tahay. Fiiri Faalalow, gurigan canug miyaa ka dhalanayana? Waryaa Faalalow, adiga waxaad sheegaysa wax suurtagal ah ma aniga odayaan ahay gurigan gabro.
Waad ogtahay midaas mid suurtagelaysa maahan. Naagtaan aad arkaysaanna 5 sano ayaa gurigan lagu qabaa, ilaa haddana wiil ma aysan dhalin. Teeda kale waxaad ogaataan gabadhaada caawa sideedda shiikaa shiikaa hadday samayso, wiilaa caloosheeda geli doono. Midaas wiil haddii ay dhasha, nafsadiina waa ay badbaadaysaa, haddii ay dhali weysana waa idiin dhammaatay. Qamqambalanbangangalaf, qamqambangendanbangalaf, qamqambanbandangalaf.
Hooyo, aniga ma rabo ninkan inaan la seexdo. Waxaa rabaa ad inaan kula seexdo, hooyo.
Jacda baaliye, warkaas ma ii keentay? Faalloogu wuxuu sheegaya waa maqlis. Cunug in la dhalaal rabaa la balaayadan iiga xijaabmays. Marka taas in la sameeya qasab waay. Adi iyo ninkaaga waxaa idinka rabaa cunug oo aniga dheedheeliya oo qurux badan. Haa, waana sameynayaa. Xishood xishood ma ii keeni kartid aan ku dhaha. Waqtigeedna waa la joogaa. Cadee boola dhaqsee socoyaaqay samee.
Hooyo, aniga ninkaan ma rabo, korkiisa wuu soo uraaya oo inaan kuma tagaaba ka cabsanaa. Way macaa, ninkaan ma rabo aniga.
Matagaasle ma rabiyo, dhaqso yaaqa, inuu imaadaan rabaa. Matagee, soco yaaqa, xaluusha soco.
Hooyaaqa, ma rabo aniga, iga dhaaf.
Yaa sheekadaas ma ii keenta? Cadee boola gal yaaqay, waqtigaa la joogaya.
Naga tag.
Anma iraadiyas waxba urumayno suk waxaana walacla shi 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 sewa ani ada caawa ma joojiyo andheelena sewa yaqay keen.
Aniga waa xishoonayaa.
Ya maxay waa xishooyaha? Na xishoota waa loo baahan yahay sewa haweenka niskin horeysi mayno ani adi ken yaqa ken isu ibu ku jiidaya.
Way, korontada way baxday.
Shil ma dhacay?
Yaa.
Micnaha waxaan ka wadaa shumac mashidaan ka wadaa.
Aniga waa cabsanayaa.
Shidi yaqa waan oroyaa sababtoo
Kabar wax qaldan dee mugdiga ku dhacaana ii sheeg bal.
Waay, maxaa dhacay? Inaan sameyno qasbana mar labaad iyo mar saddexaad ba ha cabsanay, anaa kuu joogo seeway baariye. Kaali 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 yaaqay. Ay, waa qayliyasa be, maxay ka cabsateen? Ah, sigis baagay.
Walaashaa zaa'id soo uma qaylinayso.
Gurigeen laga maqla dartiisa u qaylinaysa, wax kale ma jirin. Adiga markaad qaylin jirta xaafadda dhanaa lagaa maqli jiray.
Yaa.
Ma xasuustaa mise caawa kubisa ku soo xasuusiya?
Malebe madax shubaa ka imaaday, waa iska ilmaan bolboraan.
Isiidaa doqoniyo dabaalka eh. Naga foq, maxay kaa dhajiyeni?
Uma.
Familka si loo badbaadiyo gabarta wax walba inay samayso waaya.
War aamus dabaaliyo, saan waaba kugu yar tahay.
Yaa, maxaa waa qayladaa maqloobane? Isee camal see wax u jiraan yaa?
Waryaa, maxaa samaynaysaa? Aamus tuu, adaaba ku nacee us.
Micnaha sariirta miska baroweyno seewa yaqa dhuldiina u jabtan anagoo hoosh dhaxda.
War adiga iga aamus, dabaal oo nacas oo qaabdaranaa tahay, iga aamus ayaan ku dhahay.
Miga miirsano besmo hadda soo socee toogadeena waay.
Haddaa adiga ii soo dhowaatid kow ayaan kaa siinayaa, hadda waa kuu sheegay.
Runta ii sheeg, maxaa waaye sababtaad u timid? Indhahaaga wax ayay ii sheegayaan. Goormay soo qorshaysay? Ila hadal hee. Ah, waan ogaa, waan ogaa aniga halkanaad imaanayso si aad aniga iiga kaxaysata darteedna aad u imaanayso, waan la socda ka waran. Ah. Mwah. Arkay nin ahaayaa suuqaali iskaaga dhigaya markii kuleejka saan kuu gaagaadi jiraan ku dhaa iisaad iska dhigi jirta. Waan soo baxay, adaa iga daba imaaday, xitaa adoon aqoonin meeshaan deganaya. Yaab maho. Ii soo gaabi jecelnay maho sheekada.
Haa, waad saxan tahay, qiyaastaadana waad haleeshay. Halkan waxaan u imaadan inaan kaxaysto, laakiin adiga maaha, waa adiga aabbaha.
Maxaa khatar iga dhe sababtaas darteed soo maaha waxaan adiga kugu waalanaya aniga. Aha, waxaan arki jiray filmaanta atooraha inuu la baxsada atiriishada dhib badan uu ka maro, laakiin hadda adiga aabbe ayaad ka bilaabaysaa saad aniga kadib aad ii wadato, soo sidaas maaha? Aha, okay, waan ka hela run ahaante. Hay, ii sheeg, ii sheeg, goormeen waayane qorshahan? Waayahay, waqtiga ku dhawaaqno.
Haddii aad garab isiiso, berita baan ka dhigi karnaa.
Ee maxaa waaye berimo dheero? Haddaaba diyaar ku ahee.
Stream Next.
Waxna mideeyaa helnay.
Stream Next waa app TV-gaaga iyo teleefonkaaga labadaba aad ku daawan kartid. Waqtigaa rabtidna waa istaajisan kartaa, waqtigaa rabtidna waa sii deysan kartaa. Stream Next wuxuu ugu duwan yahay TV-da kale, meel walba aa adduunka dacladiis ka joogto waa ka daawan kartaa.
Alla waa ku faa'iiday Stream Next. Uma baahnid dish, uma baahnid ateeno. Filimka shalay soo baxay maanta daawanaysaa, weliba asagoo af Soomaali ah. Stream Next. Next. Next.
Ah. Hoy. Qoraag la sheegoy admiine. Ani miksaso dhaxal sugaa mininkan waay.
Wiilkii miyaa tahay?
May, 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 gabar len ka qabaane. Oy. Micnihii waxaan ka wadaa duq mininkan joogo inima dhan ma dhalinba igaaran ka wadaa micnihii.
Adiga?
Ey, bakiyaala mininkan joogto qof kaleeta maba joogaba. Waryaa. Kan usi Carles camal maxsu yahayna waryaa hooy. Waxaan ahay faras tartan lagu talagalay oo weli aan la baroweynin.
Dabeecaddu ma lihid miyaa inaad buuma xirato? Maxaa dhacay?
Wax darankaan fiiraadi. Mininkaniti singuimad ilaa yomna hada ani maraaxaysna usan ala falaaxiis wax ka sheegaa waanoo taala baafoo qordi.
War ma ogid miyaa maroodiga xitaa inuu saxaliyo mararka qaar?
Laakiin la soco ani tiyada hoosna ma fiiriyos. Micnaheega waxaan ka wadaa xaaskee maba ogolaawosaba.
Dhaadhaan dheh.
Horta igraan laqaan waxaan maqli qoraaweyn inaad tahay ilaa yomina haadana buug ada aad leedahay maba akhrinay ka waran.
Buugtaad akhris ii soo tiri.
Waraa fiiri buuggii jecelka, kii nolosha, kii dhaca, kii boobka, kii dilka, kulli dhammaan cadmaa qorta ii sheeg bas su'aashaada ku weydiiyey miigi jawaabtiida ogto.
Waayo halkan maxaad u imaadayne?
Ani moobilkaaga leer wax kale mu imaanin.
Sababtu maxay tahay?
Micnaha moobilkayga ma kacay. Waxaan ka wadaa networkiisi maba shaqeehayaan ka wadaa. Kadkan ii dhiib muuqa YouTube soo fiirsa.
Ogkaada telefoon ka leexo. Waxaad u baahan tahay aniga ku fahansiinaa, weliba howshaada 5 daqiiqo ayaad ku dhammaysanaysaa. So okay maaha?
Yaa 5 daqiiq le may ku dhammaayeysaane?
Haa.
Ami bartido hogtogaye.
Marba haddaad iga codsanayso dhib ma lahan, aniga ku baraya.
Ah, baraaw caleyk dhammaatay.
Haye damino, wax ma fahantay?
Hanuunaad maadsanta xali xali matiid hanuun hanuun salaaman Salaaman.
Rag waa kuwiisa.
Hoy khordiir khordiir fiiri adsama qoraa ku tahay waa kutuga buuruntii sheegno.
Maya, waxaan ah dagaalyahan, waxaana doonayaa soddonka in afduubto.
Waraawi fiiri ani gabartiisa qolay u jirtaa waxna waa kaga walaahay adna waa arta osdhan inaad wadato sheeka yeelaytaas maba suurtagelaysibe waxaan soconaa wadaa abo waa isla joognaa.
Waryaha meeshaa ii istaaga ay soo dhaafeen uf.
Yaa aba caanaa kuu keenay haddii dhantiid ad dhan waa daarmi hoo dhan.
Maanta saan adiga maxaa ugu degdegsan tahay ii sheeg bal.
Micnihii musmaara dur waxaan ka wadaa saacadda waa roorti mujeedido waqtigaa ordi iyo sasa soo kaco oo dhan.
Waaye xagga dhig.
Laqanta kan kii meel la dhigaayo maahan kii la dhamaayo waaya dhan yaaqay waa kutuga.
Maalmahan dhadhacadaa xiranoosaayey maxaa jirana ii sheeg bal.
Halganka aan ku jir ilaa aan kaaga guulaysaan dharkan caddaanka la xirnaa dhan.
Waayahee dhig.
Ay dhammaati sande.
Waryaha soco soco iga fogow.
Adi waa bixinaa.
War isii daa ee bax ayaan ku dhahay.
Aan jaabnaa waa isdiyaari soo baxay diyaara baa.
Waayahee soco bax. Yaaqa soco.
Haye dhan ha hilmaamaya.
Waayahee bax.
Dhan. Ya ya waa dhantay waa dhantay way jirtaa way jirtaa. Yes yes yes, ay kala guusa kawaad kawaad sane. Oh macaan badan aan diyaar ahay way way haddana laakiin abe in la ugaarsado maayno macaan badan ya gacan mas ama kulamusa laala ka maqan laakiin cilaan la'aanteeda ma kurawaasaya waa ku malabsaa waa ku malabsaa waa ku jijiida. Sana san aniga aan waa duceysanahay aan waa duceysana ma kaale kaale igu soo gudon ya se camal indhahee mi mise umayadeeday u egtahay ma anfacay ma anfacay ay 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 waralahay ay gabay kasrala waay ay rayla aan balantan sameynaya balantan sameynay an nimada wara 5 sano soo ilaaliya 5 sano gabartada darteeda adi ma yaalayso inay halayso makaa ogolaahay raala waay ay meeshaad iig joog ay ay abkaa magan ay waa ku tuga ani sheekada ma geli kari yaqay ninkaagaan arkayo sutugteeda tahay maxaa dhacay ay dhaaf yaqay ay jidine laa ilaa madatada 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 waa ilaashaa. Hey horta hey caana yaa dhamine yaa dhami caana macquul maayan be.
Ayo caaneba meeshaan ugu tageenba maba ogaanba caanaha jirka inas u fiican yahay.
Ya waroori karaale riiman ku jira lugma ilaawo waa fahmi la'ahay. Hay Ay qooqdi yaa qaban karaa khulubtana iska tuuri karaa khulubta kewaykaas dhalaw ana. Ayoy, meel ii nool male, meel ii nool male. Aniga habreerka insiga imaadina ay sigisbaakii 5 sana ilaaliyahay yaa ay maxaa waay labaadi intana duqdaan fiila ii qabtooni maba xishohaysabo si dhoosdeedana ani haddana day inta leen ka fuuli karaa tan ma soo naqaayaan ku dhaysewe sane sane kawaykaas abo.
Ayaay, qorsheyga sidoo ahayne?
Qorshaha khamashaarka ka jabo, khamashaarka ka jabo waraaway wixii samey dhahdaa sameey, laakiin maxaa kartaa aya igu qooqdee, way igu qooqdeen una ay.
Waxaas camal sidee ku dhici karaan?
Soo ku dhici kartaa maxaa la ani 5 sano ilaaliyahay ninnimadeeda waxaa isdhahay tii yariis kuqudhubsan isdhahay, laakiin ayaaba igu soo qooqday waxay rabtin ay halaysay rabtii waa kasoo roori intaan kasoo galaysay samama.
Hey, sababtaas darteed ayaad ari ugu yeerta miyaane?
Sabab?
Ayada fiila haddii aad ku xariiriso, hooyada gabadheeda ayaa la jiraysaa. Markaas maxaa dhacaya? Shoog iyo balaaya ku imaanaysa.
Haa, waa saxantaa runtii, qaladka banaa iskalaada. Maxaa xigoo sameeya?
Midda xigto, kaale halkan soo fadhiiso.
Ay sane ayo maliifiyo ma lugaa dhan waa kana.
Isku dayaqa adiga marka la sameyno.
Marka la sameeya si fikrad la ii siiyeysaan ku dheh aan dhanbo kaduudooni ku dhac malaa weekaada majuudiyo lugaa dhan yiriis ayga naqdeena.
Hadda haddii aadan qaban karin, qorshaha xigo wuxuu noqonayaa daban inaad u dhigto.
Dabanta dib u dhici weys ka waran?
Ee iga tagno, waxa sameyleed ma kuu sheegaa baxriya.
Abo, hal shumis halaal sugay faa'iido malahan duqdale ama uu jijiidaniyo see aragtaa ka waran? Micnaha maya, waxaa kacabsoo anna iu jijiida duqdaaseeti abo.
Hey, hey, hey.
Xalkeen wax la ii sheeg waa sameeyaa tokadan.
Dhaafno, sugno adiga wax yar.
Ha, waa yeeshmayno.
Weli waan fikiroyaa, sug.
Le.
Saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan. Ah, okay.
Ah, weli waa fikiro samayno abo.
Qorsha helayno.
Meeshi ii sheegay.
Qorshaha soo socda.
Waa soo socdaa mi?
Haa.
Meeq sacas ku imaahaane ya ma soo jiida abo? Anu waa soo jiidi karaa dee dib u tago muu tagaa.
Habeenka ugu horey martaa mise maratid? Iga aamuse, haddii kale 5 sana raadinaa.
Eh, ma tartiibkiis.
Qorshaha waan helay.
Waa heshmo.
Hay gacalka.
Waan ka qaaday.
Kafay qabso.
Waad mahadsantahay.
See ila tahay, guriga waa soo kala barat soo ma? Meeqa albaab uu leeyahay?
12 albaab iyo 26 tiir iyo laba guri, 27 shaqaale ah, afar dumar ah, 10 shaqaale ah iyo sideed raga oo aabbaha ilaaliso. Naftiisa waa in laga fikiraa. 40 dibi, 20 sac, intaas waa okay, waana inaf sidaan filayo.
Waaw, saad iila baxsata darteed miyaa waxaan oo dhan u soo kala baratay? Khataraata waaye. Waxaad ii sheegtaa goorme isla baxsanaynaa hadda? Ii sheeg waqtigaas la yidhi. Aha.
Waad saxan tahay.
Ay, khataraata ababo, haddaa ila baxsanaysa maaragta caaw 2 sac ka hor intaa isla baxsan ii sheeg. Sababtoo ah waa isdiyaarinaano, ma fahanta hadda?
Inaad isdiyaariso maxaa? Xaggee u socota?
Adoogay aabo.
Ayo, qorshaaba degaysaane, xaggee loo socday?
Maya aabo, wax kale maaha, wuxuu rabaa asiga tuulada inuu soo kala barto, anna waxaan dhahay aniga ayaa ku wadaayo, waa issoo diyaarinaa, saas maaha?
Haa, waa sidaas.
Saas miya? Waryaa qaraawo, xaafadda iyo dadka ku noolba anaa si fiican kuu kala soo baraya, adiga istaji oo keliya. Anaa ku wadaay, adna soco, hooyadaa ku wacaysa, soco, aadto, soco, garab soo sii, soco, soco, canjeerada soo deg. Wiilow, haddii aad doonaysid arrimahayga buug inaad ka diyaargeliso, ugu horreyn waxaad ku khasban tahay nolosheedu kaamil inaad wax ka ogaato. Ugu horreyn jooji gaariga. Horyaa qaraawo, gaariga ka soo deg. Wax walba aan leeyahay ayaan maanta ku tusinayaa.
Stream Next TV.
Indhahaaga intay qabanayaan oo isku weer ah waad aragtaa soo maaha? Anigaa iska leh hantidan oo dhan, keligaygaa leh.
Bahashaas wareegsanaysane?
Vankaas maa ka hadlaysaa? Vankaas afar ka mid ah xaaskayga magaceeda ayaa ku qoran, inta kaloo soo hartayna gabadhaydaa ku qoran. 30 sano ka hor ayaan halkan imid aniga, ganacsigayna halkan ayaan ku fidiyey. Wixii magaalada yaalo shirkadaana inta soo wareejiyey halkan ku soo wareejiyey, soolarana waa ku xirxiray. Waryaa waraaw, maanta o dhan miskoola ay warganaa, miskoolka iskala soo tuura ku soo.
Haa, Okay. Halo, xaggeen imaadaane? Hooyadeene?
Waxay ahaataba aniga ayaa idiin keenayo.
Qoryaa qoraa yaad wadan rabtaa mise anigaad afduuban rabtaa? Qoryaa mid ma kuu sheega?
Waxaa waaye.
Aniga wax wiilala ima joogaan, familkaygana aad bay u wanaagsan yihiin. Hal gabar oo keliya ifka ii saaran.
Tafatiriyeyga ayaa isoo wacay, yacni wax weydiin raba hawsha inaan dhammeeyo in kale. Waxaan rabaa dhaqsi inaan ku kulanno, haddana adiga ayaan kula joogaa. Kulley waxay aataba waxaan rabaa hawshan inaan gabagabeeyo. Mar haddii aan dhammayno jaanis ayaan helaynaa, soo maaha?
Waa kugu raacsanaya. Fiiri wiilyo, afduubkayga haddii aad u socotid karti adag waa inaad u lahataa. Midda kale, haddii aad arrimaga doonaysid inaad wax ka qortidna, nolosheedoo kaamil waa inaad wax ka soo ogaataa. Nakeen anaa wax kaaga sheegaya, soo dabagal. Haye, ka waranay safarka dheeraan soo galnay? Sidee la taa? Waa daashay. Waxaad ilag tahay qof jaranjaro ku orod bartay. Marka jaranjaradan waad ku daashay sidaan filayo.
Maya mudan, ee jaranjartan markii aad korays dhib haddii aad la kulanto, waxaad ku qasbantaa ninka sameey inaad soo xasuusato iyo inta dhiba uu ka maray.
Saas miya?
Haa.
Haddaba dadka meeshaan ka soo shaqeeyey oo dhismaan dhisa aanan wada ducayno. Midda kale, waxaan kuu sheegayaa halka dhagax meeshaan saaran 12 maroodii ku culus badan yahay. Waryaada, haye haye, sheeksheekaa bilaabatay. Haye haye, boodboodaye. Haye, yaad dhexeeda idinka kaaliga ii sheegaba, yaad dhexeedeen ninka cayaarta looga haray ayaad hortaaginta inaad ku hor cayaaraysaan, soo maa? Waa waree, waa waree, caadi ma.
Mudan Nayak.
Hey, kaw ka siiya.
Hey, kumaata dhaqso isku daa sheeg hadal.
Waryaalka Allah, dhalinyartan yaa hayay halkan ma waxaad u keentay si anigii dilaan?
Dhulkan waxa uu ka kooban yahay 250 hektar. Wiilka madaba ayaan iska leh. Adigana qof shisheeyaa halkan haddii aad la timaado, waxan ayaa dhacaya. Inaken.
Hooyo.
Hooya wax walboo dhaco, hooyada wiilkeeda waxay diyaar u tahay wax walba dartiisa inay u samayso, xitaa nafsadeeda inay goyso diyaar u tahay. Laakiin wiilka hooyadiisa gabar yar darteeda ayuu uga tegey. Sababta waa gabar kale ayaad heshay, soo ma ahan? Waxaad u muuqataa hooyada in aad ilowdo, noloshaada ku raaxaysa ayaan ku dhihi lahaa. Cunugaaga hooyadiisa markii aad heshay, hooyada waa soo ma ahan?
Maya, ha samaynin. Hey, hooyo. Hooyo.
Ii sheeg baltee ayaa originaal ah? Taas anigaa iska leh. Tan ayaa orijinaalka ah.
Shaqo wacan ayaad qabatay, Lucy. Bawn ahaan u sii.
Waayahay.
Adiguna lacagta faar sidaa soo diyaari. Bella cheers. Ya. Gabadhayda waa maxay?
Maxaa ku dhacay inantaada?
Ya, adiga yaa tahay? Gabadhaydii xabad ku
Haddiad u baahan tahay gabadhaad cid toogat inaad ogaato, 5 karoor inaad bixisaa.
Maxay? 5 milyan ah? Bawn miyaan kaaga soo dhigaa mise dollar ayaan kaaga soo dhigaa mise toos ayaan kugu keenaa mise dirham?
Lacagta Hindi rubi ayaa ku rabaa.
Waryaa, goobtii sheeg, anigaa lugahayga kuugu keenaya.
Wax walba anaa kuu sheegay, gacalkaas ka booga iga warsugoo keliya. Lacagtii diyaari, aniga ayaa ku soo wacay.
Stream Next. Stream Next. TV. TV.
Ya, ya, inskiro inskiro sane sane. Ha jeebkemi sa waa kana kan anas ba shock igurda dam dam de.
Halo.
Markii aan daawaday muuqaalka dilka aad geysanaysid, waxaan dareemay inaad isku malayso libaax geesay inaad tahay, laakiin waxaadan ahayn. Waxba ha iska dhigin. Haddii aad shaqada ku dhammayn weyso waqtiga aan ku siiyo, waxaad ogaataa muuqaalkaas in magaaladu idil uu ku faafaayo, cid walbana ay daawan doonto. Mustaqbalkaagana wuu baaba'aya, hooyadana waa ay dhimanaysaa. Haddaba la soco.
Abo, sheekadan ay soo dhameen oo ta inaa ujijiidaa rabaa yaa fikrad la keeno. Ay siduge waa ku keena subag waa qabso.
Maxaa waaya xushmadan goonida nin raga oo jikada wax ka soo qaada haddana annaga noo keena?
Lo'dii oo dhidhi aslahay cunugay dhashay, anigana caana kaga soo miiri, subagan kaga soo sameey, waa kana.
Ugu horreyn waxaa loo baahan yahay soo samee.
Aan diyaara ah, laakiin idi diyaar maba ahan bohon subagan.
Kormiiska dul saar.
Ka waran adoo ujeedin lugtaa jug kusiis waa badaatiba anoo ujeedad dhamaysaa dhan.
Ugu horreyn adiga cun.
Dufl maxaa waay? Ani marew waa soomanaa maanta.
Oo sababna?
Anu waa soomanaa, maku dhawayo adaan kugu talagelaysaa.
Waa maxay dembigan weyn aa gashay aad dartiisa aa u soomaysa?
Ninkayga seedigaaga si kalgaceyle ayuu kuugu soo sameeyey, cun dhaqso.
Adigana isagada soo safad soomaa?
Hoo dufla qabsee.
Dhaqsahee. Adigana cun wiilkayga.
Dhow ka furaa, dhow ka furaa.
Wiilkaas hadagohay hadagohay waryaa maa cuntid soo.
Ay.
Hay, maxaa waa urkaana?
May may may, waa carfooya, anaa sameeysa, waa gacanteeda ku sameeya hooya qaadaa kugu talgala.
Jiis ah, aboo aboo, ninkeyga layse u jecelaa jirle, mar kasta waa cuni jiraan ku dhahay, kaaliska aragkeena.
Anaa kugu talgalo isna naa ugeehaysa waa yaa rabana adna kan waan jeceshahay mayno. Hooye hooye, xabadkan هلا هالحب برافو عليك، برافو عليك، يهرقلي يا Oy, classico classico kaale ya akhay, alaabtana kugu dalgala fiiro.
Sababne?
Hee, gooriyi ma dhalino, maxaa waay haa?
Yaabaa gooriine?
Lo'deeni gooriyaa dhashi maanta.
Lo' miyaane?
Adaa kugu dalgalaya akhay, quruxdaada quruxaa ku siyaadaysta cuntid.
Waayahay.
Hal mar hal qaantale isku jiidna waa ku tooga haa ya akhay, baraawo.
Waa qanacsantaa soo maahan?
Boos, qorshaha kee waaye? Wax walba noo hagaagan.
Culays badnaa.
Oy.
Waliyaad naga tag, naga naxinay.
Maxay?
Adiga le miya?
Maxaa kugu dhacay? Hudhe ma wadaa mise basal waaye?
Sanjabiil.
Oo sanjabiil lemi.
Maya doqoyn, xaaskaaga wada fiiri.
Ah, naagtee ma jabaan.
Dabaali waa qayleen dikal dadku dhan soo kacaya, aamus.
War dhammaantood waa jiifan suuqan kudaldalaan wada qof soo kacaya malahan.
Ah, waad saxanta, dhaqsay caawiye, bannaanka geenaynaa.
Ya ma
Sabab?
5 sano anib ma taabanin, hadda si adag ku taaweysa anaa qaadayo, waa ku filanaysa waay.
Waayo, maxaad sugaysaa? Qaad dhaqso.
Ya, waa ku filanaysaa.
Ii, waxba hadhini, caawinaad ma u baahan tahay? Garab ma ku siiyaane?
Abo, aan garab isiino xoogaan.
Tijaabo kugu haya, waan ku fiirsanaa.
Laakiin garab waan ku weydiista, waan ii diidosa, dhib malaanay, soo qabo.
May, adiga iga diida, garabnaan ku siiyo.
Abo, soo qabo, caadi baa yaa soo qabo.
Mar walba lagu caawiyo ku baratay.
May, Hataabanin, gadaal anaa qabahaya, adkaali hore le soo qabo.
Sabab? Way waad saxanta, kaalintii maw.
See waa yaa qay, madax le ka qabaya, madax meel kale ka taabanin. Ab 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 ab, ukaadi ukaadi, naagtay saan balbalaarka ma buu ahanin be.
Ah, horta naagtaada hore ma u taabatayne?
5 sano maba taaban yani.
Waayo, sidee ku ogaanaysaa marka?
Ah, runtaa.
Warka dhaafay, qaatay, dhaqso.
Bafo jide alaame heli alaame heli.
Dhaqsee, xoog iskuul soo qaba. Ah, soo jeed, soo jeed. Ah, bes waa aniga intaa ka badan hoosh ma wadi karo, waan daale. Ah, bes waa bes.
Abo, ana bes waa laga wad
Caawa habeenkaa kuwaad martid miyaa mise martid?
Haa.
Soo qaatay, waaya, dhaqso.
Ay, waa dhamaatay, laakiin fiiri haddii gacmaha aan ka qabsada.
Ma bes ma samayn karo.
Gacmaha aan ka qabsada.
War adiga shibka maxaa samaynaysaa? Tartiib caadi u qadno.
Abood kalan waa hurdooyin, idna waa hurdoosa, qofowga isma lahan, dhammaan dad waa jiidaasee waragtaa saan yaaqay.
War jooj adiga niyo, doqonaa taa. Aniga xaggaa soo qorsheeyey, guriga looma baahno, waa in la qaadaa tartiib marka soo qaba.
Waaya, dhaqsee waa qaadayna, madaxna waa ku
War adiga shibdheeno ha qayrin, dinka dadku idil way soo kacayaan. Soo qabay.
Qabo.
Qabso, qabso, tabar isku yeel, soo jiid.
Alaambe. Heli.
Soo jiid.
Heli.
War tartiib u qaba adiga, ha qaylinin.
Waagana abo.
Warniyo adiga gacantaada ku dishay.
An maraw.
Haye, haddaad ani keligii guddiisa ma qaadayo.
Waa noogi wadna afkas iisoo gelisay waaya.
Waya, gudaha gelina, dhib ma lahan, waa xareena.
Waa iska celi. Ma aan celi maa ku dhaaf seebaya, ma qaadi kar la ku dhaafay jiibta saarada.
Ya?
Fiiri, aad shaqadan hor ma soo qabi jirtine, adoo ku weydiiyo, shaqadan hor ma soo qabi jirtine, khataraa ku tahay.
Oy, qof noocaas oo kale aniga maay, maxaad ii malaysaana doqoyo xayawaanka?
Lag fasca ad fiiri, xaggaad kasoo qaad, dhib makugu ahaynin jiibta saaroogeed, maa dhib kugu naqdina seebaya.
Oo ma sidaasaana? Aniga wax kalaba u malaynaya.
Ayo, waan ogaana dhabarka meel iyo nool male, wadnaha
Oo haddii sidaas tahay, xal in la raadiyo waa garabaan ku siinaa. Haa, alaabtan qac ka sii qabso.
Ya, maxaa waayne?
Enerjigaa la lahaa, xooga awooda ka yeelaysaa.
Kaala Badi Aja shit, wuriya sare u kac, wuriya sodogayga, sodogtay aawe? Xaggaad ka baxdeen? Aabbayo, baafani, xaggee joogtaan yaaqay? Shit!
Ah, khaylada maxaa waaye akhay? Maxaa soo dhacay?
Qorraxda goor hore ayay soo baxday, idinkana waad hurdaysaan miyaana? Maxaa idinku dhacay? Aawo wiilkaaga?
Leh, kaas maaba ka hadlaysaa adiga? Qofkaas jiisoona siiyaan ku dhahay, anagoo dhan hurdaan ku dhahay, waa raaxaysane, wax kale mataqaanida. Sodohde oho, wiilkaaga guriga ma joogo.
Hooy, anigaba kii uraayo waa la ahay, guriga ma joogo.
Aniga xitaa saaxiibkayaa maqan.
Hadda ma fahantay wax walba. Ninka gurigaada imaada marti ma ahan. Teeda kale waa faalalowga wiilkaaga tacsidiisa ka ducayn lahaa. Wiilkaaga qortiisa isagoo middo ku haya anigaa arkay.
Waa la gacan gala.
Baabani waa kuma ninkaas?
Walaalka.
Doqon xun.
Maxaani intaan isu diyaarinay ma baad isu diyaaris, laakiin wejigiina soo dhaqday ee dib malan intaan kasii bilaabina. Kaale, kaale, kaale.
War isii daay.
Adiga ayaa ku raadinayna, walaalkeena wuu maqan yahay. Meeshaan rabtaa inaad jaceyl ku jirto ma ahan is u yaala arag.
Sudugeyga maa maqanne ha? Horta waxaan isweydiin muxume ani intay joogaane horta. Fiiri, shalay haweenkii tii jawaanku jirta atmeeni miya ha?
Ya jabaan ah.
Ha, saas deetee aloore ninka runa sii sheegay.
Yaqa, maxaa ku hadlaysaa? Qofkaasi yaa waay?
Kii qoraaga le yaa kale, laakiin qoraa maahan kaasi, dagaalyahan waa usaa mar walba saas ii dhihi jiri. Sodogeegan waa u dhaari karaa uslee afduubti. Haa, anin waxaa umaleeyahay koomikiista sidaa jaacama, laakiin kaas dagaalyahan runasba ah, anaaba kasii daran waayo doqomeestibe maskaxda nasig lablabeeyano.
Loo baayay horaa idinku sheegi balaa inay soo socota. Adigaa wax walba ka dambeeya saaxiibkee waaya dheh sigaarkeena waa la afduubtay bacaawiya see u taallayday.
Ayeeyo.
Ey, naga aamusa idin dhahay, cadcad in laydin jara station.
Loo baayay anay gaartay, maxaan sameynaa?
Waa ku maqlaa.
Bangalore waan imide, halkeen imaadaa marka?
Raamdurga igu imaaw.
Ramdurga.
Horyaa qoraa, saaka dhaqsaaba timida sidaa u jiraan. Maadaama timid buuggaaga horu soo qaa. Ya. Meeshaan waaba meel cusube. Sidee halkan ku imid? Waxaan xasuustaa xaaskaygu dhinacayga jifto. Qoryaa qoraaw, maxaa halkan ka dhacaya? Halkan siyaa keenay?
Marka hore mudannahay goona isdejisaa. Anigaa ku soo afduubtay.
Maxay?
Waan ku soo afduubtay.
Maxaa leedahay?
Adigu hadda waxaad tahay qof afduuban.
Waryaa, maxaa ku hadlaysaa? Anigaad soo afduubanaysaa soomaa? Weliba gurigayga timaad raggayga hortooda ayaad igu soo afduubanaysaa kaalma xataa.
Hey.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Aniga aqoon iyo maliid. Intii soo fiirisa dhibaato ayay nolosha kala kulmaysaa. Adigana aniga intay soo afduubataad halkan ii keentay. Waryaa, caqabada aad kala kulmaysid ma la socotaa? Dulli baa tahe. Yaa tahay? Yaa tahay? Isku kee sheeg.
Filimkani waxaa loo tarjumay Stream Next TV.
Hooyadii.
Maxay? Beli kula dimaqaad hooyada ma doonaysaa?
Qof ayaa hooyadii afduubtay. Wuxuuna igu amray adignan ku afduubo misena halkan aan ku keeno. Sidaas ayaana kuu keenay. Qofkaas aqoon uma lihi. Mana sheegi karo hooyadii sababtu u afduubtay una raba adiga halkan inaan kuu keeno iyo xiriirka idinka dhexeeya intaba. Laakiin xiriir walba idinka dhexeeya hooyadii muxuu u afduubtay, muxuuse ka doonayaa? Sababtaas darteed mudan Naayag, waa inaad 10 daqiiqo ii dul qaadataa. Waxaan rabaa qofku yahay inaan ogaado. Waan ku baryayaa mudan Naayag. Aniga hooyadii waa nolosheeda oo idil. Ninkaasna nolosheeda ayuu qaatay. Lagama yaabo si fudud inaan ku dhaafo. Mana cafi karo. Hey, aawo hooyaday.
Hooyo ah?
Saaxib, ma adiga?
Mayaka.
Bala kulo lagu badnaatay xaa ii soo afduubatay?
Waxaad ii sheegtaa sababta gabadhayda aad u soo shirqooshay. Aawaysa.
War sababtan gabadhaada soo afduubana adiga kuu shirqoolaya maxay tahay?
Sababtaan ku afduubanayna maxay tahay marka?
Hey, naga kala joojiyo. Labadiinaba jilin ayaad haysaan. Aawo hooyaday, xaggee jirtaa?
Yay tahay hooyada? Qof baa isoo wacay 5 milyan ayuu uga dalbaday si uu ii tus gabadhayda cidda xabadda ku dhufatay. Sidaa darteed ayaan halkan u joogaa. Ma dhaafay maanta iigaas ayuu kala joogaa.
Hey, aawo hooyaday? U kaada mudan naayag. Ninka inaan soo afduubto igama ada codsan. Waan kuu keenay. Ii soo dir hooyaday.
Waryaa, adiga yaa tahay? Yay tahay cidi gabadhayda dishay? 5-ta milyan iga dalbatay. Waan kuu keenay, aawayse?
Hey, ha dhaqaaqin.
Waryaa Sakajaan, aawo hooyaday? Hooyo.
Madiga keedadka dhiigga isbitaallada adiga xirta kiiskaaga kuma ekaan. Gabadhayda sideed ku awood inaad toogato? Ii sheeg.
Hey.
Saaxiib, ma kugu taalaa?
Amarkaad isiisay aniga waan qaatay. Hooyaday ii soo fasax dhaqso. Awoowe, ma adiga? Sabab awoowe, sida maxaad u samaysay?
Way basafaaye.
Ee, waa isla basar jaagaagii aad taqiinay. Katarbaasha aabiis ayaan ahay. Wiilkaasna aniga awoowow ah.
Sodogayga.
Haye dalagayga, waad faraxsantihiin ayaan u malaynaya. Aniga inaad idinka faraxdaan wax walba ayaan u samaynayaa. Teeda kale, aniga beerteyda kaadilenba ku waraabayaan ku dhahay. Markaas bakteriya oo dhanba beerta waa ay ka dhimanaysaa, wax walbana sidaan uu talagala ayay noqonayaan. Waanu ku faraxsanahay inaad ii soo go'daan mardhow, maxaa yeele lacag fara badan ayaan heli lahaa, soo maahan?
Hay Katreeshi, adiga dalagii waxaa loo joogin ayaad ka hadlaysaa. Keliya waa inaad ka fikirtaa sidaad lacag ku heli lahayd. Lacag waa inaad ka fikirtaa. Marka waa ujeedaa dalagyadaada dalagyada kale laba jibaar ayay u dhigmaan. Adigana xaaskaaga uur ayay leedahay. Meeshii ayada aad ka fikir lahayd dalag iyo waxyaabo aan loo joogin inaad ka fikiraysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay xaaskaaga inaad ka fikirto. Haddii kale gaajo ayaad ku dhimanaysaa. Lacag waa inaad raadisaa dhaqsa, maskaxdaada soo celi.
Doqon iga dheh. Haddii aan baahanna annaga bariis ayaan cunnaa ee carrada ma cunno, maxaa yeele dalagga ayay mar walba soo saartaa. Dumarka calooshooda ubadka gala iyo aniga dalagayga labadoodaba waa isku mid, waxba isma doorshaan. Filingoobaa iyo Nayaag inta waxay samaynayaan dalag abuuris faalsa ah iyo bacrimin sharci darra ah. Dadka waxay ugu imaadeen si ay ugu dacwoodaan maadaama dalagoo yaraanaya.
Dhulka idinka ayaa iskale, waxay ka soo baxeen sita ayaa loo wareejinaya. Annaga dalaalay oo keliya ayaan nahay, okay?
Seed ayay dadku u tageen maadaama arrinkaas isaga mas-uul uu ka ahaa.
Anigoo ku hoos gambanayo magaca bacriminta ayaan beerahooda sumeeyey. Soo khatar ma aha? Beella ayaan ka dhigay, soo maaha? Suntaasna dhulkoo idil ayay saamaysay. Geedkii ka soo baxa dhulkaasna ma aha geed baxaayo, ma garatay? 20 sano gudaheedana meeshoo idil waxay ku noqonaysaa dhul saxaraa. Sannadaha soo socdana, mustaqbalka marka la gaaro, ka wadaa micnahayga, dhulkaasoo idil qiimihiisa sare kac ayaa ku imaanaya. Midkiiba 100 rubi ayaa ku siyaadayo. Calaamid may noqonaya? 16 leg ayuu noqonaya, 16 leg. Haa, lacagtaas gaaraysa lagana waxay isku beddelaysaa karoor, micnahayga malyuumaad. Beeraleydaasna dhululkooda annaga ayaa yeelanayna. Mar haddii annaga ay yeelan dhululkaasna, beeraleyda dalalka ka soo baxa waa uu baaba'ayaa.
Labadooda waa uu hamigeliya, hami lacag ayuuna ku beeray. Wareedha, arrinkaas inaad iska dhaaftaana idin wanaagsan. Kaadidan iyo waxaanaad la daba wareegaysaan. Teeda kale, ninkaas u dhiibta beeraha international oo idinkaga dhigaa oo ku dhahay sida waddamada hormaray beerahoodoo kale, innaba caadi maaha ninkaas. Teeda kale, hadalkaas aniga idinma dhahayo ee ninkaas shahaadadu wato wax walba waa ay ku qoran yihiin. Haddii aad doontaanna waatan waad arki kartaan aniga ahaayo. Arrinkan haddoosaan ku sii socdana, ilmihiinoo keliya uma sheekaynaysaan, waxaad u sheegi doontaan ilmihiina mustaqbalka soo socdo ee dhalan doono ee weliba hadda adduunkaan iman.
Karshafa, naga aamus adiga. Dadka in yar oo keliya ayaa beerahooda u soo go'a, dadka kale way ku khasaaraan wixii oo dhan.
Sanadka hore dalag fiican ayaa noo soo go'ay.
Sanadkanan dalag fiicanaa sugoo haynaa.
Ku socda beel ayaa tihiin. Labada sano soo socota saan haddaa ku socotaanna wax walba waad fahmaysaan. Teeda kale, ninkan beerihiina waa inaad u dhiibataan bacriminta iyo waxyaabaha la halmaala, isagaa xirfadeeda leh. Beel ayuuna ka dhigayaa, ammaan fara badanna hore ayaa loo ammaanay. Waa idin baryaa, waa iga codsi.
Aabbahaaga talo wanaagsan ayuu dadka u soo bandhigay, balse maxaa dhacay? Dadka intooda badan ma aysan dhegaysan hadalkiisa.
Habeen habeenada ka mid a xanuunka foosha hooyada waa uu qabtay, ani iyadana isbitaalka ayaan isku soo raacnay labadeena. Annagoo waddada dhex marayna waxaa dhacay. Ey, waa kuma adiga? Gaariga waddada dhexdeeda maxaad u baakimatay? Haysito, ma adiga?
Gaariga waddada ka leexi.
Qofka gaariga iga hor keenay waa adiga. Ugu horreyn adiga waa inaad iga hor leexataa, ma garatay? Ma waxaad rabtaa inaan kaa hor leexdo adigoo dhulkii aan isku dayayo inaan qaato iga hor istaagay? Ii sheeg waryaa, doqon ayaa tahay, adaa dacwo ii gudbinaysaa miyaa?
Hey!
Waa warey, waa warey, waa warey. Waryaa Vangaba, ninka maxaa ku samaysay? Waaba dishee.
Halkeen ku dil aniga waa yaabee. Ninkan ayaa dil ka geystay saaxiibno.
Hey, goormee dila laakiin miinamaysaanna?
Sadii adiga fikirka sunta cayaanka soo kuma kala duwaneen. Sidaa darteed waad garaacday, waad garaacday, kadibna waa uu dhintay. Hadda sheeko ma jirto, annagaa markhaati ka ah. Dadka deegaankuna arrintan haddii ay maqlaan runtii ceeb ayay kugu tahay adiga. Suntan iska cab oo iska dhimo. Ka waran marka? Okay, samaan fikirkii.
Ninkayga.
Ey, kuturbi, kuturbi, kuturki, maxaad samay?
Maxaad samaysay?
Ma adiga cabbaaya mase qasab ayaan kugu siiyay?
Waryaa Vangaba, ninkan intaadan bahasha siinin naga hubiba dalagiisa inuu naga wareejinayo in kale.
Maya, waa ku baryaa ha samayn. Maya, waa ku baryaa ha samaynin.
Waryaa.
Waa ku tuugooya.
Adiga haddii aad cabto keligaagunbaa dhimanaya, laakiin haddii kale saddexdiinba waa dhimanaysa.
Jilbahaaga haystaa ha samaynin. Maya, maya, ku tarshii ha samaynin. Ku tarshii ha cabin, waa ku baryaa ha samayn.
Waryaa oday, haddii aad arrinkan dadka xaafadda aad u sheegtid, dhibaatadu way kugu sii badanee. Wiilkaagana hadda wuu ku daayay, balse waxaad ka fikirtaa canugaad abuuwa u tahay, gabadhaad sodooda u tahay.
Ma fahantay waryaa? Nayka sito keligiis haddii uu dhinto kotrishan aan iska dayno, taasi qaabdara ayay noqonaysaa markaas, laakiin labadooda.
Na keene, labadiina waa faa'iidne.
Hay, ku tarshii, ku tarshii, ku tarshii, maxaa samaysay? Ku tarshii, sidan maxaa u samaysay? Ku tarshii. Nayaka! Ku tarshii! Aabbo, 28 sano ka hor isla goobtan aad arkayso iyo labadan aabbaha ayay ku dileen. Hooyada ayaa balan ila gashay wiilkayga.
Fiiri sodogayga, aniga wiilkayga halkan waa iskaga tegaynaa. Mana doonaya waxyaabihii dhacay inaad oga sheekayso, niyaddiisana aargudasho iyo wax lamida uu gashto. Waan ku baryayaa, iskiilow. Dhimashada aabiis waxba oga sheegin.
Waayahay gabadhayda. Wiilkayga hortayda lagu dilay sideen ku iloobaa? Ha? Aniga waan duqoobay hadda, balse maskaxdayda weli shaqaynayso. Aniga waan ogahay hooyada waa jeceshahay, iyadana soo afduubtay. Waxaanu kugu kalifay labada inaad soo afduubato. Iska kaa cafi wiilkayga. Moog!
Moog!
Waryaatiin idinka.
Moog!
Hooyo. Hooyo. Maya, hooyo.
Maqal, dib ayaan wax walba kuu soo xusuusinayna. Adigu maadan arkin aabbahaaga qaabkaan annaga u dilnay. Hadda waan ku tusi karnaa, soomaa? Waryaa, kuu soo qabo si.
Hey! Hooyadiisa waa noloshiisa. Haddii iyadu waxay soo gaaraanna hal qofood idinkama fiigaayo. Isku badnaada.
Waryaada, adigaan qabaarka maxaa u daawanaysaan? Meel naga saara.
Ey doqon, isii daawriya.
Hooyo macan, iga raalli noqo. Ninkan uma aanan dilin dilka aabbahay u geysta dartiis ee waxaan u dilay masaakiinta beeraaleyda ee noloshooda u baabi'iyey darteed ayaan ninkan u dilay.
Awowgaa arrinkan wuxuu u sameeyey amni dartiisa. Waayahay, aniga muxuu ii wareejinaa?
Halo, halow, dagaalyahan, iga raali noqo. Dagaalyahanka sheekooyinka qoro. Aniga sheekooyinkayga ayaad qorto, waa daawacday, waadna soo bandhigtay, laakiin aniga waxaa gacanteeda ku jirto gabadhii aad qorshaynaysa in aad guursato. Warya, kuma tahayne walaalka walaaltayga. Haddii aad damacdo ayada inaad badbaadiso, dagaalka saxda markaas ayuu bilaabanayaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmbroch, Mogadishu. Mogadishu.